الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 100aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Baabun fi aadaabi almajlisi waljaliis. Wuxuu baab yahay aadaabta iyo dhaqanka laga rabo majliskii, goobta la fadhiisanayo ee muslimiintu ay fadhiisanayaan iyo waddada ay marayaan, aadaabta looga baahan yahay. Iyo waljaliis, alfaciil bimacnaa faacil weeye, iyo wa aadaabi aljaalisi baa laga wadaa. Ninka fadhiisanaya ee meel fadhiisanayana isaguna edabta iyo akhlaaqda laga rabo. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: laa yuqiimanna axadukum, midkiin yuusan istaajinin, yuun kicinin, rajulan, nin kale, min majlisihi, meeshuu fadhiyey iyo goobtii yuusan ka kicinin, uma yajlisu fiihi, kadibna yuusan fadhiisanin. Midkiin intuu soo dhaqaaqo nin meel fadhiya u yimaado, yuusan booskii ka kacsanin oo ka kac odhanin, kadibna asagu goobta ayada ahaydee ninka uu ka kacshay uun fadhiisanin. Nabi Allow, maxaanu samaynaa? Walaakin hase yeeshee tawasacuu, takallafu tawasuca weeye, isku daya inaad ballaadhisaan ood fadhiga weynaysaan ood kala durugtaan. Wa tafasaxuu ay takallafuu alfusxa, meel bannaan oo waasaca raadiya weeye. Waa cadfu tafsiir. Tawasacuu iyo tafasaxuu waa isku macno, waa isku macno. Idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi wa fii qira'a fi lmajlisi fafsaxuudi weeye. Laa yuqiimanna axadukum rajulan waa la tankiiriyey, rajulan baa la yidhi. Cumuumku wuxuu keenayaa ila laa yuqiimanna waa nahyi. Muslimiinta waxaa laga reebay nin in la istaajiyo. Ninka wax istaajinaya ee meesha iga kaca leh la kala qaadi maayo, ma nin yarba, ma nin weynba, ma culuma, ma caaqilba, ma oday waayeelaha. Rajulka laftirkiisu lama eegayo, xataa ilmo yar kama kicin karto. Rajul haddii la yidhi ilmo yar, mid kaa yar iyaga kac meesha, sax ma aha. Laakiin majliska ha la ballaadhiyo, goobta ha la kala durko, ha la waasiciyo. Gacal isma cidhiyaa la yidhaahdaaye, lugta ha la fidiyo say meeshu inoo deeqdo. Laakiin nin intaad meesha ka kiciso inaad fadhiisato yaysan dhicin, yaysan dhicin. Wa kaana ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu asagoo xadiidkan ku dhaqmaya, idaa qaama lahu rajulun, nin hadduu u istaago boos ooga kaco, min majlisihi, meeshuu fadhiyey nin ooga kaco, lam yajlis fiihi, muusan fadhiisan jirin. Haddii dhacdo ardadiisii, taabiciintii, saxaabi kaloo asaga ka da'yar in fadhi ooga kaco, sheekhii baa yimid, saxaabigii baa yimid la yidhaahdo, Cumar wiilkiisii baa yimid, muusan fadhiisan jirin meesha looga kacay. Muttafaqun calayh. Maxaa yeele Abu Daawuud baynu ku maray xadiid asagu uu wariyo Ibnu Cumar, saxaabi kalena laga warsho: jaa'a rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam faqaama lahu rajulu can majlisih. Nebi Maxamed oo fadhiya, saxaabadu la joogaan baa nin yimid. Ninkii baa nin kalaa xurmeeyo, qadariyo, booska ooga kacay. Fadahaba liyajlisa fiihi, wuxuu doonay kii booska looga kacay inuu goobtii looga kacay buuxsho u fadhiisto. Fanahaahu rasuulullah, rasuulka ilahi baa u diiday oo yidhi: maya, meeshii lagaga kacay ma fadhiisan kartid. Wadaad laya Abulkhusayb oo Ziyaad ibni Cabdiraxmaan leh oo taabici ah oo Ibni Cumar wax ka qaata ayaa ku jira, oo Ibnu Xibbaan iyo baa tawhiiqiyo, waa majhuul xaal baa la yidhaahdaa. Laakiin Abu Daawuudna waa ka aamusay xadiidka, baab weliba u xujaystay. Ibnu Xibbaanna waa tawhiiqiyaa, Albaanina wuu taxsiiniyaa xadiidka asaga ah. Asaga Ibnu Cumar baana wariya. Marka nahyiga cad ee maalinka uu jooga, ficliga iyo qowlka wada socda iyo xadiidkanba wuu ku dhaqmi jiray. Abubakr Nufeyc ibnu Xaaris baa isna sidaa yeeli jiray. Maalin baa makhraati loogu yeedhay inuu qadiyad ka makhraati kaco. Markuu goobtii yimid ayaa nin baa fadhiga oo kaco yidhi: Sheekh, halkan soo fadhiiso. Mayuu, Nabi Maxamed baa naga reebay meel nalooga kacay inaanu fadhiisanno. Isaguna xadiidkaas marfuuc wey, asna dacfi baa ku jira sanadkiisa, laakiin labada xadiid way istaageerayaanoo way isxoojinayaan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: Idaa qaama axadukum min majlisin, midkiin hadduu goob ka kaco, uma rajaca ilayhi, majliskiiyo goobta uu ka kacay uu ku soo laabto, fahuwa ninkaas soo laabtaybaa axaqu ku mudnaan, yaa ku mudan, bihi bilmajlis min hayrihi wey. Ninkii soo laabtay baa majliska mudan oo ka xiga oo ka leh dadka kale ee marka imanaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Jaabir bni Samr radi allahu tacaala canhuma qaal: kunna idaa aatayna annabiya, waxaanu ahayn haddaan suubanaha u nimaadno isagoo meel fadhiya, jalasa axadunaa, midkaya wuxuu fadhiisan jiray, xaytu yantahi, meeshuu soo gaadho, meeshaa dambe u dambaysaba, kadinkaba Allaha ka dhigo, daraftaa iyo dacashaa fogba ha noqoto, meel nabiga ka dheeroo ka durugsanba ha noqoto, halkaanbuu ruuxu fadhiisan jiray. Ee ummadda intuu ka tallaabsado oo dadka uu dhibo, asagoo nabiga aad u dhowaatid, dadka muusan dhibi jirin. Rawa Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiiun xasan, wuxuuna yidhi waa xadiid xasan ah. Axaadiidta marka waxay tusayaan axkaam dhowr ah. Nabigu si cad buu noogu diiday in aan axad booskiis intaynu ka kicinno annagu aynu bedello fadhiisanno. Laakiin nabi Allow maxaa furan? Isu waasiciya, kala durka, isu banneeya. Yacni waxaa dhici karta haddaan si qaab wanaagsan u fadhiisanno inay meesha ina qaado, laakiin si halbaateeloo ka dhexdeg ah oo hamayaaqa haddaynu u fadhiisanno, meeshiibaa cidhiyamaysa. Haddii marka xalqada la waasiciyo, dadkao dhan bay deeqaysa. Yaan booska la iska kacsanin, hal xalqada ballaadhiya, fadhiga ballaadhiya, say ummaddu u wada deeqdo. Taas nabigu waa inoo caddeeyey. Midkeen hadduu meel fadhiyo asagu qabsaday, kadibna kaadi aado, weyse u baxo, telefoon bannaanka la yar aado, nin yidhi danbaan keelaya bannaanka uu la yar joogsado, intuu soo noqonayo booskii lagama fadhiisan kara. Nabigu waa inoo sheegay: ida qaama axadukum min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bih. Tan dambe xadiidka Jaabir xambaarsan isna bannaanku yaala, adab akhlaaq badan weeyo. Dadkiina imanaya ee goobaha soo fadhiisanaya, waxba ummadda ha dhibine, intaad saa isha u marisaan majliska iyo goobta la fadhiyo, meesha idin deeqday cidlada haba fogaatay iska fadhiista, halkaasaa Rabbi idiin barakaynaya. Kaana idaa axaduna idaa ata nabiya jalasa xaytu yantahi, meeshuu soo gaadhay markaas u bannaan. Hadday meel hore tahayna khayr, hadday meel dambe tahayna khayr. Axaadiidta marka ku saabsan adabu lmajlis iyo waljaliis ayuu aad sheekhu axaadiis badan ugu keenay. Laba masalo muhiim ah oo axaadiistan ku tacalluqda jamaacatulmasjidna laga raba inay maskaxda iyo maanka ku hayaan, aan baraarujinno. Haddii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu yidhi midkiin hadduu goob iyo meel asagoo astaysto uu fadhiista, kadibna uu ka danaysto, intuu u soo noqonayo lagama fadhiisan karo uu yidhi, waxaan meesha ku jirin adoo gurigaada iska jooga inaad salli soo dhiibato, sajaayad soo dhiibato, safka hore dhigato, hadhowna masaajidkoo buuxa oo lagaa soo hormaray intaad soo dhex qaaddo ood soo tatallaabsato, safka hore aad buuxiso, oo salligii saaka lagu dhigaya barqinkii wiilkaada u soo dhiibataa, saaxiibkaa u soo dhiibataa, shaqaalaha masaajidka u soo dhiibataa, kala qaad ma laha. Marba adoon imanin haddaad salli soo dhiibato ama cumamad soo dhiibato ama caagad biyaa ama rixle ama telefoon aad meesha ku ceshanayso boos ceshis ah ood sii dhigata meeshood kadibna timaado, arrintaa culumadu waxay isku waafaqeen inay xaaraan tahay, kabiira min alkabaa'ir, waa biitifaaqi almuslimiin, waa xaaraan, ma bannaano. Masjid baynu ka hadlaynaa. Masjidku muslimiintoo dhan baa iska leh. Mitir walba iyo taako walba oo masaajidka ku taalla waa mushtarak, waa la wadaagaa, waa shuraako, ummaddu ka dhaxeeya, nin gooni ula ma jiro. Markaad adigu gurigaada ka soo dhiibatay salli iyo cumaamad iyo caagad ka soo dhiibatay, 2 saac kadibna aad timid, meeshii aad xidhatay waxaa kaaga xaq badan oo kaa leh dadkii kaa soo hormaray masaajidka ku soo kallahay eed meesha ka ceshatay. Falka aad samaysay ee boos ceshiga adoon imanin inuu xaaraan yahay waa masale maxaan idhi culummadu muslimiintu isku ijmaacay inay xaaraan tahay. Dembi aan hortaa la gelin baad maalinkaa gelaysa adoo leh jamaacada buuxi, safka hore buuxi, Masaajidkan yaan lagaa hormarin, caama waxaasaa baabi'iya. Cilmiga barta marka laydin leeyahay, howlahaasaa idin dhuumanhaya. Salaad jacayl iyo safaro jacayl maxaad ka qaaday? Dembi aan wadaadkan gadaal ka yimaado weligiiba usan ku dhacin inaad ku dhacdo. Qodobka waa masalo. Masalada labaad, salliga aad soo dhibatay iyo coomadii iyo meeshii aad telefoonka ku boos ceshatay, markaad timaaddo salaaddii aad ku tukatay ma asixi mise asixi mayso? Muran baa ka taagan. Miyaad fahantay warkaas? Salligii aad ku boos ceshatay waa timid, salaad sunna ah, jumcadii, cishihii, maqribkii baad ku dhufatay, inay asaxayso salaadda iyo inay baatilo tahay, balcan baa cunay, hal bacaad lagu lisay iyo xoog doofaar lagu eriyey iyo muruq dhaanta lagu tumay inay tahay, muran baa ka taagan. Wadaadda salaaddaa ma asixin bay leeyihin. Oo maxaa jiraa la yidhi? Waa culamo badan weliba inay jumhuurta yihiin baaba la sheegaa. Waxay leeyihiin waa salaad lagu tukaday meel la booliyadoo la dhacay wey. Warka miyaad fahantay? Guryihii Soomaali kala taabsan jirtay iyo boosaskii la kala dhici jiray iyo geeli la kala booliyan jiroo kala weeyay leeyihiin culummadaas. Guri aad ninkii lahaa ka barakicisood aaka kaga saartay, salaad ma ku asaxaysaa? Kaasalaati fi daari almaqsuuba fii buqcatin maqsuuba. Wadaadda salaadda way asaxaysaa. Ninku waa dembiile, waa mujrim, waa booliyade, xaaraan cuno weeye, laakiin waajibkii iyo salaaddii way ka dhacdo, way ka asaxday. Wadaaddaa ku doodaya. Niman waxay ku doodayaan mujrim kabiire ku jira weeye, wax ka asaxay ma jiro, wixiisuba waa bilaash. Cilmi darro waxay ku geysa soo maarta meesha baashu ka degtay. Masale saddexaad, salligaa uu ninku soo qaatay uu sii dhigtay asagu u eeday, adugu markaad timaaddo kuma tukan kartid, adiga soo hormaray. Masaa'ilka fiqiga si fiican indhaha u kala qaada. Asaga maxaa nidhi? Salli ma dhiiban karo, mana sii boos qabsan karo hadduusa isagu imanin. Hadduu ku tukadana salaaddiisii muran xooggan ayaa ka taagan, ma asaxaysaa mise ma asaxayso? Laakiin adoo hawshaa og, yaa dhigta salliga? Hebel miyuu yimid? Maya, anaa ku tukanhaya. Xaaraan waayo, kuma tukan karta salligaa, le'annu salliga anaa iskale, milkigaiga weeye, anoon idminna hee cid kuma tukan karto. Halka waad fahanteen soo ma? Maxaan samayn? Salliga waan iska tuuri karaa, tan xagga lugta ugu tuuro yaan barti ku tukanaya. Juuq hadduu dhahana feer baan ku daldalahaya. Maxay idin la tahay? Hee, dadkaa laynina, dadkaa laynina. Intaa waa gaftare. Waxaa weeye salligaasi kuma tukan kartid, laakiin waad iska qaadi, xaggaad iskaga durjin. Salligaada yaa qaaday? Anaa qaaday. Oo maxaad u qaaday? Waan kaa soo hormaray. Oo salli baan soo dhiibtay. Waad eeddaad leedahay salligaad soo dhiibatay, adaaba eedayba. Salliga kuma tukanayside, goobtaad ku tukan, salligana waad iska tuuraysa, xaggaad iskaga qaadi. Masaa'ilka miyaad fahanteen? Masaa'ilkaasay axaadiistu ka hadlayaan, aad alla iskaga ilaaliyo. وعن أبي عبد الله سلمان الفارسي, masalada ku saabsan midkiin hadduu meel qabsado kadibna uu ka baxo, uu soo laabto, asagaa u mudnaan lehayaan laga taabanin, waa wakhtiga yar baa loo jeedaa curfiga ah.
Haddaan anu sii dhigtana?
Ya.
Dhigtadan suuqa tagan.
Maxaa tidhi?
Haddaan anu salliga intaan dhigtaan suuqa tago.
Adaa dhigtay, way ka duwan tahay midda ayada ah. Taasi tii hore way dhaantaa, laakiin laftirkeedu muran baa ka taagan. Ya hee, afaaraha khaaska aanu geli maayo. Wuxuu rabaa inuu wadaadihii masaajidka ugu diro, soo ma arag? Curfigaa loo celinayaa masalada ayada ah. Culummadu waxay leeyihiin haddaad intaad meel fadhiisato saaka iskaga tagto oo maantao dhan iska maqnaato, casarka timaado, cidna kama xigtid. Waxaa laga hadlayaa dan yar oo daqiiqad, 2 daqiiqa, 5 daqiiqa oo la odhan karo hebel baa ka maqanaya, u kaadiya. Laakiin barqin baan sal iska dhiganhayaa, ragcatayn baan ku tukaday, casarkii ilaa lama agmari karo, dadku maday kugu xidhxidhan yihiin.
Hawsha dhow ee qariibka laga hadlaya, curfigaan loo celinaya, curfigaa loo celinaya. Wixii aan dayacaad ahayn unbaa lagugu qadarin. Wixii loo arkay inaad meesha bascishi iska tahay, laakiin aad suuqaada iyo sarifkaada iska aaday, salliga waa lagaa tuurahaya. Curfigaa marka loola laabanaya hawsha ayada ah. Wadaaddu waxay ka soo reebaan fuqahadu, haddii macallin oo kale ama wadaad sheekh oo kale goob gooni oo masaajidka uu wax kaga ku akhriyo, meel yar ducaa jirto oo cashira ku bixiyo, ummadda qur-aanka ku baro, farta ku baro, muslimiinta wax oogu qabto, meeshaasi marka in lagu ixtiraamu mudan yahay. Haddii layskugu yimaado asagaa ku mudan. Fuqahadu intaasay ka soo reebaan. Daliilkeedana ma fahmin aniga, soo reebkaasi ma fahmin. Goobta adugu dadka wax ku baraysa haddii lagaaga soo hormaro, ninka kaaga soo hormaray yaa ummadda wax uga akhriyi, qur-aankii ninkaasaa ku bixin oo cashirka ninka ku siini. Dhaqanka ay axaadiistu tilmaamayaan saxaabaduna way lahaayeen, way ka hadli. Sayidina Cali iyo Cumar waxaa ka sugan suuqa muslimiinta ay dhex mari jireen, meelaha aan dhisnayn ee bannaanka ah ee bagaashka lagu iibiyo, waratada waxaanu dhihi jiray. Haddana maxaa la yidhahdaa? Hawkar ah ya miisley. Waratadaasi bannaanka siman wax dhigata, nin walba saaka markuu soo kallaho meeshuu alaabta daadsaday ayuu leeyahay, ummaddana ka xigaa ilaa la gaadho gabolku ka dhacaayo. Berri marka la soo kaloo ninku usoo hormaraa iska leh. Sayidina Cali iyo Cumar sidaasay odhan jireen. Hadday arkaan suuqii muslimiinta bannaanaa ee la wadhan jiray in ruux uu geeda ka taagay ama dhoobo ka taagay, suu boos way ka dumin jireen, dhulkay la simi jireen. Ciidan bay hawshaa u diyaar gareeyeen. Berri aroorti waad soo kallihin, meel baad alaabtii ku wadhatay, waa laga dheelmaday. Haddana berri baad soo noqon, geeska kaleaad ku wadhanay, waa meesha shalay yaa kaaga soo hormaray, geeddii baa ku habsaday. Haddana tii maanta jaamac baa ku habsaday, kaa soo hormaray. Sidii loo soo kala hormaro wey. Xilliga aad dhigatay ilaa gobolku ka dhacahayo yaad ummadda ka xigtaa. Waa meelaha bannaanee muslimiinta u dhexeeya, suuqaa wax lagu wadhay, alaabta iyo miiska lagu daadsadaa. Lama dhisi karo, miis kuma xidhan kartid, waa hadday muslimiinta ka dhexeeyaan. Bay fahanteen waxaan ka hadlayo? Birtaad ka taagtay waan jabinaynaa, la soo ka lac bacdaada iyo calalahaada daadso, wixii rabbi kaa siiya maalinkaa arag. Gabalku hadduu dhaco waagu baryo, ninku u soo hormara ayaa u xaqnimo badan. Sayidina Cali wuxuu odhan jiray: aswaaqu lmuslimiina ka musallaahum, faman sabaqa ilaa shayin fahuwa axaqu bihi ila alleyl, ila alleyl. Suuqa muslimiintu wuxuu la mid yahay masaajidda muslimiinta. Nin walba meeshuu u soo hormaro asagaa mudan suuqa ilaa gobolku ka dhacaayo. Sayidina Cumarna wuuba baabi'in jiray basuuqa cartadugaha. Waxaynu ka hadlaynaa meelaha muslimiinta ka dhaxeeye, suuq uu nin leeyahay oo dadka uu ka kiraysto kama hadlahayo. Weligiinba waxbaad leexisaane, ma ogtahay? Waa dhowdba waxaan ka hadlay dhul masjid loogu talagalay hee inaan la saari karin dana khaas iyo falaad aan la saari karin, dhul uu masjid leeyahay. Markaas waxaad ku fasirteen guri ninuu leeyahay oo uu dhistay falayd ka midoo masaajid ka dhigay buwaad ka hadlay baad tidhahdee, dadkaad u kiciseen. Ninka isoo wacahay, war adoo kaaba hadlay, waxaan ka hadlay hee dhul masjid leeyahay, dhul masjid leeyahay in asaga loo dhisa mooyeen hee degan lama saari karo. Masaajidkaa iskale ilaa cirka toddobaad, hawadaa asagaa iskale, masaajidun baa laga dhigi karaa iyo wixii asaga uu dan ahee markaa waxbarashadiisii iyo howlihiisii ah. Markii la doono lagu tukan karo, jumcadoo kale markay ciidhi yimaado intii laska kala tuuro waxa yaalla lagu tukan karo oo muslimiintu ay leeyihiin. Laakiin degan la degahayo oo lagu dana gudanhayo oo caruur degayso oo haween iyo dumar rag degahayaan oo hawlihii la qabsan jiray guri lagu qabsanayo, mamnuuc. Laakiin guri anugu aan dhisoon anugu leeyahay, masaajid shuqul ku lahayn, ummad badanna degan tahay, baan unit waxaan u gooyey mawlac masaajid ku tukada, waa okay, khayr Allah idin siiyo, yeela. Ha isku meyti layskuma qasee Soomaaliya, qaska ha la joojiyo. Haddii maan isfahanay hadda intaa caawa intaad qaadaan waxaad odhanaysaan wadaadku muxuu yidhi suuq oo dhan waa ka kacooda bul wey.
Marka aad iskaga ilaaliye. وعن أبي عبد الله سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل رجل nin ma qabaysto yowma aljumucati maalinka jumcada ah, wayatataharu ma tahaara qaato oo isma nadiifiyo, ma stataaca intuu awoodo oo min tuhrin, altankiiru liltakhiir huna, min tuhrin wixii uu isnadiifin ah, cidyahoo layska jaro, shaarubtoo layska gaabiyo, timaha kilkishoo layska habeeyo, kuwa hoosoo la habeeyo, adoo qabaysta, wax walboo nadaafad ku saabsan baa soo gelay, lianna atankiira huna waa litakhiir baa la yidhahdaa. Wayatatahar ma tahaara qaato, isma nadiifiyo, ma stataaca wuxuu awoodo min tuhrin ay min tandiif, weysadii, qabayskii, cidyahoo la jaro, shaarubtoo layska gaabiyo, adoo si fiican u rumayda, timaha meelaha hoose ku yaalloo layska habeeyo, kuwa kilkiloo layska habeeyo, waxyaabaha dhididka la dagaalamay iyo sinjiidhoo la isticmaalo, yacni wax walboo nadaafad keenaya. Wayadahinu ma subkado, ma dhaashado, min duhnihi subagiisii iyo kareemkiisii iyo saliiddiisii, aw yamasu ma taabto min tiibi beyti. Waa shaku raawi, yadahin miyuu nabigu yidhi aw yamasu miyuu yidhi? Masi iyo iddihaan labadaas buu raawigu ku shigay, waana isku macno un, waa isku macno. Aw yamasu ma taabto oo isma mariyon baa loo jeedaa, min tiibi beyti gurigiisa udugiisii iyo cadarkiisii. Yani taa waxay tusaysaa ninka muslimka waa in guriga wuxuun u yaallo, wuxuun udgoon ah oo cadar, barfuun, wuxuun la ismariyo. Uunsigeenni wax kale haddii la waayo, wadaadduhu waa hore uusan jira, fooxeenni, alaabtii, wuxuun adugu caraf haddii wax kale la waayo, bahalkii riidhaha ee dhagaha la gashan jiray, reer koonfurta garan mayso, caleen dhagaha la gashadaa iska jirto oo carfayso, reexaan iyo riidhaba waa la yidhaahdaa. Reer Mombasa aminka waa isticmaala markaad jumcaha arto kulli waxaad duqoydi waayo oo dhagaha ku wata caleen. Caleentu maxay ahayd? Ninkan markaa cusub qaad buu moodaa, qaad mee, waa bahal carfayso wey. Uma yakhruju ma soo baxo, falaa yufariqu ma kala geeyo, isagoon kala geynay, bayna tnayn labo isku xigta. Uma yusallii ma tukado, maa kutiba lo wixii loo qadaray Ilaahay waafajiyey. Uma yunsitu ma dhag raariciyo oo si fiican ooma dhagaysta dhagawadanaan, idaa takallama alimaamu khatiibku hadduu hadloo khudbeeyo, ilaa ruuxa hadduu jiro. Waa ruux maalin jumcaha qabaystay, soo kal lahay, waa qabaystay maalin jumco ah, waa is soo nadiifiyey, wuxuu dhaashan karay buu soo dhaashtay, waa is soo saliidaystay, uu soo baxay, masaajidkii buu yimid. Labadii isku dhegganaa ee sheekaysanayay ee saaxiibadaa ma kala fiijinin, dhexdegma cabsada kagama dhigine, meelaha bannaanku iskaga tukaday. Kadibna salaad buu u istaagay sunno mutlaqa ah, wuxuu tukan karuu tukaday. Imaamkii baa khudbadii bilaabay, si fiican buu u dhagaystay. Ruuxa noocaasa ilaa gufira lahu waa loo dhaafaa dembigiisii, maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra, maalinka ilaa jumcada xigta. Alukhra waa ta'niisu aakhara, aakhir iyo aakhar baa kala jira, khadoo la kasriyo iyadoo la kordhabo. Aakhir haddaad tidhahdo waa u dambeeyaha, aakhara haddaad tidhaahdana waxaa weeye waa mudakaru ukhraa weeye, oo waa mid kale umbaa laga wadaa, mid kale umbaa laga wadaa. Jumcadii marka horraysay iyo ta dambe way noqon kartaa haddaan dhahno alukhraa la yidhaahdo oo mudakarkeedu uu yahay aakhar. Jamcadaa uu joogo iyo tii ka horraysay usbuucaasaa la dhaafaya, xadiidku kuu noqon karaa. Jumcada maalinka uu joogay ta ka dambaysay usbuucaana waa noqon kara, maxaa yeelay jumco kale unbaa la yidhi kale, maadiyana way noqon kartaa, laaxiqa mustaqbalna way noqon kartaa. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyay, laakiin riwaayad kale caddeeyo jumcada xigtee soo socotaa loo jeeda. Muxuu sheekhu ka rabaa oo u keenay xadiidkan aadaabulmajlis oo u keenay? Falaa yufariqu bayna اثnayn, laba uusan kala geyn, labada ruux ee isku xigta ee isku dhow inay saaxiibo yihiin oo isweheshanayaan baa laga yaaba, in sheeke ay bannaanka ku soo dhammayn waayeen si hoose u dhammaysanayaan baa laga yaaba, in midkood xanuunsan yaho ka kale uuban rabo inuu ka agdhowadaa laga yaaba. Waa dad isweheshanay, waa saaxiibo, waa waalid iyo wiilkii, waa dad waa rag saaxiibo arda ah, lakala dhexgadalkoodu dhankood way ku dhibsanayaan, iyagoo jidhka isgelinaya baa mid walba xag kaa fiiran, garqabo xaggee ka soo booday, xaggee laga soo tuuray. Muslim inuu ku dhibsadana ma fiicno, meel aan lagaa dhibsanaynoo bannaanka iska istaag.
Hal mar unbaa lagu ogolyahay. Ayagu hadday kala fogaadeen oo midna halkaa fadhiyo, midna halkaa, dhexduna iska bannaantoy rabaa inay isku tanaageeyaan oo hadalka isku tuuraan, laga dhegaysan baa la dhex fadhiisanaya. Laakiin iyagoo isku dheggan oo meel ruux qaada aan u dhaxaynin inaad kala tuurto oo tira xagga u siko, adna xagga u siko, salaaddii booska lagu qabsan jiray waa boos qabsi, salaad maalmee iska ilaaliya, bannaanha iskaga tukada. Hadhow masaajidka markuu bannaanaado oo la isriixay, safka la toosiiyo, meelun baad heli doontaa. Waxaa muslimka ha riixin, kala durka ha dhihin, kala sikada waan sunnaysanhayaa. Sunnada halkaa bay ku asixiyeen, ma dhexdaannada ay taaganta. Hawsha aad iskaga fiiriya. Intaad bannaanka iska fadhiisato odagaa iskaga soo iska sug, hadhow marka la kacee la aqimo masaajidku asagaa camirbi doono, meelaha bannaana meelaha iskaga tuko. Muslimiinta inay ku dhibsadaan waa mushkilo, aad isu ilaali. Waasalaamatu laa yucaadiluha shay. Inaad nabad gasho wax u dhigma ma jiro. Adoo ajir raadinhaya oo thawaab raadinhaya, safara ku ordahaya, muslimiin ha dhibin. Dheef raadintu waa faa'iido, dhibka inaad iska ilaalisana waa maxay? Waa ra'sumaal. Saa darteed Ibn Cabbaas wuxuu odhan jiray: assalaamatu laa yucaadiluha shay. Ribix iyo ra'sumaalkee muhiimsan? Ra'sumaalkaa muhiimsan. Ribx asaga dhalee, inaad bad qabtood fayowdahay, dembina iska ilaalisaa ka muhiimsan inaad ajir raadiso. Marka aad isu ilaaliya. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu: laa yaxilu lirajulin, uma bannaano, an yufariqa, inuu kala geeyo, bayna اثnayn, labo, ilaa biidnihimaa, inay iyagu fasaxaan mooye. Dhexdiinna ma fadhiisan karaa, ma ku tukan karaa? Weydii. Xoog adu aad leedahay, xagga u siko, xagga u siko. Anoo maal dhoweyd, jumcihii, jumco dhoweyd, bil hore inuu amar maynaya, ramadaanka dhexdiisa miyay ahayd mise waa ka hor, Shacbaan bay ahayd, yaa qisa idinka sheekeyne. Ayaanoo wadaad saa iskugu dhaganoo wax noo dhexeey jiran, xaggana aanu sheekaysanayno, howla noo socoto, iyo wadaad yidhi: iga kala durka. Kor intaan u fiiriyaan is dhariijiyey xoogow. Kii kaluu taabtay, kii kalena intuu i fiiriyey wuu isna iska fadhiyey. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim buuri ninkii. Intuu acuudu oo gadaal u tukaday, ilaa aminka markuu arko si gabadhuu ii fiiriyaa ninkii. Maalin baan u yeedhay, waxaan war dhib ma jiree, xadiiskaasaa ku dhaqmaaye, adugu haddaan diidnay xaggaa iska fadhiiso. Aad baan wadaad maalinka kuula yaabay buuri, khayr darrada, khayr darradaada. Caamadu halkaasay ba taagan yihiin. Masaajidkan ay ahayd, masaajidka Bilaal. Wuxuu u arkaa inaad dulantay haddaad kala durki weydeen. Wuxuu u arkaa ninka Soomaaliga inaad xaasi tahay, khayr beela ah oon yeelina dab igu dhajiya. Nabiguna sidan uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadda wadaadku waa heshiinay, waxba dhiba ma jiro. Laa yaxilu lirajuli an yufariqa bayna itnayni, laba inuu kala geeyo uma bannaan, ilaa biidnihimaa, inay iyagu ogolaadaan mooye. Dhexdiinna ma ku tun karaa? Haa, hadday ku dhaana kuu kala durkaa khayr, haddii kale waxba ayaan lagu dhibsan. Rawa Abu Daawuud Tirmidi waqaala xadiithun xasan. Wa fii riwaayati liabi Daawuud, riwaaya Abu Daawud weli waxaa ku timid: laa yajlisu bayna arajulayni. Rajuleynku waa halqabsi, waa haalib shareecada, waa idiin sheegay, lianna arajula min xaythu aljins akramu wa ashraf min almar'a. Marka macnahan baa looga jeedaa, ma aha takhsiis xukumku ma aha. Dumarkuna waa sidoo kale, labada gabdhood wada fadhiya markay masaajidka ku tukanayaan lama kala geyn karo inay iyagu fasaxaan mooye, ilaa biidnihimaa, fasaxoodii mooye. وعن xudayfa radi allahu tacaala canhu, weli waxaanu ku jiraa aadaabu almajlisi waljaliis. وعن xudayfata radi allahu tacaala canhum, xisn alyamani radi allahu tacaala canhu, asalkiisa koonfur buu ka soo jeedaa, laakiin waa nin reer Maka, waagi dambena Madiina ku dumad garanaysaan. Ana rasul sal slam lacana, nabigu wuxuu lacnaday, man jalasa, ruuxii fadhiista, wasata alxalqati, giraangirta iyo xalqada bartankeeda. Fadhi haddii la meeriyo, la wareejiyo, la geedaamo, bartanka inaad fadhiisato waa mamnuuc. Lacana, nabigu wuxuu naxariista Ilaahay ka fogeeyey, man jalasa wasata alxalqa, wasadka oo la xarakeeyo. Wadaadda waxay yidhaahdaan wasti iyo wasat baa kala duwan. Huna waa maxay? Waa wasat. Wasat bacdu nusakhna waa idiin reebayaan, waa idiin reebayaan. Haddii uu reeban yahay, waxaa la yidhi waxaa weeye shayga xidhiidhe laakiin kala go'an, sida fadhiga dadkoo kale.
Waxaa xidhiidha waa laba qaybood. Shay xidhiidhoon la kala goyn karo, ajzaa kala go'an lahayn, sidii guryahoo kale. Gurigu waa dhisan yahay, waana isku dheggan yahay. Dadka fadhiyana waa xidhiidhaan xalqadu, laakiin waa afraad iyo ajzaa kala go'an oo la kala qadqaadi karo. Wixii la kala qadqaadi karo xaggana xidhiidha waxaa la yidhahdaa wasti baa la yidhahdaa, wasti waa la reebaa bay dheheen. Wixii isku dhegganee xidhiidheen la kala qaadi karo, sida guriga iyo daarta iyo masjidku qaabku u dhisan yaho kalena, wasat baa la yidhaahdaa bay dheheen. Wasat oo waa la xarakeeyaa. Nimanna waxay dheheen labadu waa isku mid, waad cagsin kartaa, kaa doontaad u isticmaali kartaa, dhib ma laha. Xalqada bartankeeda in la fadhiisto, nabigu ninka fadhiista waa lacnay. Muxuu u lacnaday? Xikmadu waa iska cadday. Inta ahlicilmi waxay leeyihiin waa lagu dhibsanaya dadkii saa u gedaamaa ee markay xalqadu wareegsan tahay oo la giraangiriyo, nin walba waad arkaysaa wejigiisa. Xaggaad u fiirin waad aragtaa, xaggaad u fiirin waad aragtaa, xagga nin walba waad u jeedaa. Ka geeskaa fadhiya dadkao dhan waa arkaya, ka geeskaa fadhiya sidoo kale. Nin walba xalqadaa dadka wareegsan waa u jeedaa, laakiin markuu nin dhex fadhiisto, ninka muxuu kaa qariyo kaa teeday dadaad rabtay maantuna inaad xagga ka orto oo isaga la wareegta mooyee, dadkaad u baahnayd arki maysid. Midda kale, xoogow kiir baa ku geli, waxaad dhihi ogow raggaanoo dhan adaa meesha u sarreeye, aday kugu heeday, adaa lagugu gedaamay, amiirkoodii baa tahay. Shaydaan iyo nafna waxay kugu afuufayaan, muslimiintuna waa ku dhibsanayaan. Maxaa la rabaa? Xilqada wareegsan gees ka fadhiiso, xilqadaas iyo tusbaxaa la taxay qayb ka gal, bartamaha fadhiisanin inay markaa daruuro kale iyo xaajo kala timaadaba mooyeen, sidii mararka qaarkood dhici jirtay xaddigii salafka. Rawahu Daawud baa xadiidka wariyay, waqaala biisnaadin Xasan, sanad Xasan oo ku wariyey buu imaamku yidhi. Waa sax, sanadku rijaashiisu waa hiqaad, laakiin cilaa lagu sheegaa xadiidkan sanadkiisa. Waxaa wariyay xadiidka Abu Mijlas Laaxiq ibnu Xumayd ibnu Saciid ayaa wariya, Assaduusi, Laaxiq ibnu Xumayd ibnu Saciid Assaduusi, Abu Mijlas ayaa la yidhaahda. Taabicigaasaa wariya. Taabicigaa marka Xudayfa wax ka wariyaa, Xudayfa ka qaadanaya. Wadaadka Shucbe la odhan jiray iyo Yaxya ibnu Maciin iyo Cali bn Cabdillahi Almadini, sheikh Albukhaari, sheikhu Albukhaari, wadaadaha saddexdaa waxay yidhaahdaan waxba kamuusan maqal Xudayfe iyo Cumar. Laaxiq ibnu Xumayd Abu Mijlas waxba kamuusan maqal oo inqitaac baa ku jira sanadka. Hawshaasaa marka la sheegaa. Warawa Tirmidiyu, Tirmidaa wariyey, can Abi Mijlas Laaxiq ibni Xumayd ibni Saciid Asaduusi, ninka hadda idin sheegay weeye, ana rajulan, ninbaa qacada fadhiistay wasata xalqatin, giraangir bartankeed iyo xalqa bartankeed saa loo wareejiyey. Faqaala Xudayfatu, wuxuu yidhi: malcuunun, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey, calaa lisaani Muxamadin, Nabi Maxamed carabkiisa lagaga fogeeyey, aw lacana Allaahu, Ilaahay baa lacno naxariista ka dheereeyey, calaa lisaani Muxamadin, Nabi Maxamed carabkiisa kaga dheereeyey, man duulkii baa laga dheereeyey naxariista Ilaahay oo la lacnaday, jalasa fadhiista wasata alxalqati, fadhiga bartankiisa, xalqada la wareejiyey bartankeeda. Waa marka haddaan saan iskaga fadhi culays male, waxaa laga hadlayaa garaangir la wareejiyey oo sidaas inaad bartanka fadhiisato. Marka sida dhexdega loo fadhiyo maaha wax laga hadlayo, waa baal wareegsan ayaad u tahay dhexdaanu dhextaal, idinkuna dhabarka iyo dhinacyahaba iga maraya hareeraha, hawshaasaa la diidaya xadiidka. Laakiin qaala Tirmidi, wuxuu yidhi asagu markuu warinay xadiidka riwaayadan dambe, xadiidun xasanun saxiix ayuu yidhi Tirmidi. Abu Daawuud iyo waxaad moodaa inay u arkaan Laaxiq ibni Xumayd Abu Mijlas inuu wax ka maqlay Xudayfa, marka inqitaac kuma cilaynayaan. Laakiin xadidku waxa u maraatay xadiidu Waathila ibnu Asqac ayaa isna baabka ku yimaada fii Musnad Abaraani, Musnad Ashaamiyiin buu ku yimaadaa, wuxuuna tusay inuu yahay nahyigu tanziih buu xadiidkaa tusayaa, Waathila ayuu tusaya, laakiin lacnad tanziih kuma timaadee. Hawshu waa hawl culus. Calaa ayati xaal, Nawawi iyo jamaaca waxay qabaan xadiidku inuu sugan yahay, xaggan aan lagu cilayn karin inqitaac. Wadaadaha idin yidhaa xadiidku waa daciifna macnahaasay u jeedaan oo ah inqitaac baa ku jira bayna Laaxiq ibn Xumayd Abu Mijlas iyo wa bayna saxaabiyi alxadiid radia allahu tacaala canh. Almuhim, ha laga fogaado. Mar haddii lacnadu meeshu gaadha, ha la iska ilaaliyo. Waa annagii soo maray alcamalu bilxadiidi adaciifi ixtiyaatan.
Waa madhab salaf saalix. Xadiidka daciifka ah in lagu dhaqmo ixtiyaad iyo bimacnaa qiiq iska fogayn, saxaro qori dheer baa layskaga tiraa, qoriyo qiiqi waa laysla tuuraa, khayr wax kuma yeelee shar u tooghay, intii lacnad ku soo gaadhi lahayd iskaga fogow, waxbaa ku nafbixin. Xadiidku inqidac baa lagu sheegay, Ibn Madiini baa sidaa yidhi, waa ijtihaad, waa ijtihaad. Tirmidi baa saxiixinaya, Abu Daawuud baa yaa feermaynaya, Nawawi baa kule waa xadiid xasana, rag badan baa ka daran oo iyagu halkaa maray. Marka mar hadday hawshu halkaa tahay iskaga fogow weeye, iskaga fogow. Bukhaari baa qaacidada ka hadlay, Axmed baa ka hadlay markuu maraya xadiidkii tusaya bowdyada inuu ay cawro tahay. Bowdyada ragga laga hadlayo, dumarka ma aha. Fuulinka ragga jilibka korkiisa wixii ka koreeya inuu cawro yahay, xadiidu Jurhad ayaa ku yimid, sanadkiisa dacfi baa ku jira iyo ikhtilaaf. Xadiidka Anasoo saxiixana, Nabi Maxamedoo weerartamayo Khaybar weeraray, aroortuu weeraraya farasku la kacahayay, in nabiga fuulinkiisa hore la arkay marada intay ka duushay, nabiguna uusan marada ku celin, dagaal buu ku jiraaye, ayuu Bukhaari wada keenay. Wuxuu uhi wa xadiidu Anasin fii fatxi Khaybar asaxu wa xadiidu Jurhadin axwatu buu uhi fi Bukhaari. Xadiidku Jurhad ee odhanaya buydu waa in la qariyo ayaa axwatu. Kii asaxa muxuu yidhi? Ku dhaqankiisa waxaa ka fiican in lagu dhaqmo midkan daciifka ee odhanaya buydu waa cawro. Asaxiyi axwatiyu isticmaalaya, Abu Zurca yidhi, Abu Xaatim Arraazi baa yidhi, Axmed baa yidhi, Ibnu Maciin baa yidhi, muxadisiintoo dhan baa sidaa qaba. Alcamalu bilxadiidi adaciifi ixtiyaatan wa camalu salafi saalix. Soomaalina way taqaanaa xadiidka, waa howlaha maamaayadda idiin sheegaya baa maxay tusahayaan? Muxuu yidhi maroodigi la yidhi waxaa kuu dhaaranhayay dabangaale, jiir ma ahee dabangaale, dabangaala kuu soo dhaaranhaya maroodi la yidhi baa la yidhi. Ciddii ka soo warramta anuu warboomaaye. Markaasu maanuu maroodi dabangaale i dhaaranhaya, hal mar baan yaan ka dhigahayaa digiya dambas, cagta masabtaan saa ugu wareejinaya. Waxyar markuu joogay wuxuu yidhi, war col lama yaraystee, ninkii dabangaalle xaggee buu soo gaadhay, aan ka diyaar garoobe. Yacni ixtiyaad baa la iskaga baahan yahay wey, ixtiyaad baa la iskaga baahan yahay. Intii marka adoo aad balaay dhex fadhiisan lahayd, xadiidku waa daciif, ha ku wareegeysana, iska ilaali wey. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، nabigu olaan maqlay: خير المجالس gooba la fadhiisto waxa u wanaagsan أوسعها midda u waasacsan, midda u ballaadhan. Guryaha midka u waasacsan baa u khayr badan, nabigaa inoo sheegay. Adduunyadu sacaadada waxaa ka mid a haweenay wanaagsan, guri waasaca, gaadiid hayiin ah, deris wanaagsan. Waa afarta nicmooyinka adduunka wey. Deris wanaagsan baa Ilaahay ku siiyey oo carruurta kuu ilaaliya, waddada maqan tahay aad aaminto, kaa warqaba reerka ku walaal Ilaahay baa kula degan. Deris wanaagsan lama helo. Innaga soo marray wadaadkii deriska la ahaa Abu Xamsata Sukari ee baahaday ee yidhi gurigii baa iga iiba. Gurigii baa la qiimeeyey, meeqa dirham? 2,000 oo dirham baa guri lagu qiimeeyey. Wuxuu 2,000 oo dirhamna waa guriga qiimihiisa, 2,000 oo dirhamna waa derisnimada aan ka guuraya Abu Xamsata Sukari bu. Guriga qiimihiisa wuxuu joogaa suuqa iyo sariirta marka la fiiriyo 2,000 oo dirham, laakiin guriga 2,000 oo dirham waa 4,000 oo dirham bu. Maxaa jira mawaalan tahay? Wuxuu idhi 2,000 guriga dhehee, 2,000na dariska wanaagsaneen lahaa ee danu iga wado anuu kama socdee dheh buu idhi. Abu Xamsa loo sheegay hawshii maqlay saxaabigii, ninkii imaamka waa nin culummada ka mid ah atbaacu taabiciin oo min atbaacihim ba, inuu tabaqadii Maalik iyo cafwan tabaqadii Shaaficiyi Axmed wey. Markaasaa wuxuu yidhi, masaasuu wadaadkii miskiinka ahaa, wuxuu yidhi wuu u yeedhay, 4,000 oo dirham buu siiyey. Halkaanaan joog buuri, gurigaan iska iibin. Hadda ninku yidhi derisnimadaada ku xisaabtamahaya oo lacagba ka dhigtoo sarriftay, haddaad wax heli karto gobonimadu waa maxay? Ninkaa inuusan guurin oo la baajiyo, in la baajiyo wey. Marka majliska waasaca nabigu u khayr badan bu, guriga waasaca de guryaha waa ka khayr ka wanaagsan yahay. Martidaad meel ooga heli, adiga baa ku nafisi, cidhiidhiga cankabuudkan waa imtixaan wey.
Gaadiidku hadduu jaguug kugu noqdo iyo baabuur had iyo goor olyada sii dayn oon soconayno, marna farriin kugu oo imtixaan ah ama qaalo baasinkiisa la goyn karo, mushkilo kale wey. Gaadiid hayiina, gabadh wanaagsan, guri waasaca iyo deris ahlu khayra, afartaa la iskuma helo, afartaa la iskuma helo. Maxaa soo raacay? Fadhi waasaca. Khayrulmajaalisi, goob waxaa u khayr badan la fadhiisto, awsacuha, midda u waasacsan, u ballaadhan. Bimacnaa nabig wuxuu leeyahay goob haddii la fadhiisanayo fadhiga ballaadhiya. Xadiidka horeed ku bilownay, kitaabka ku bilowda baaba ku tusahay. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiixin calaa shardi Albukhaari, sanad fayow buu ku wariyo weliba Bukhaari sanadkiisa oo kale ah. وعن أبي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جلس ruuxii fadhiista fii majlisin goob oo fakahura uu bato fiihi fi lmajlisi goobtaad fadhiisatay laqatuhu xantarabaqashkiisu. Laqatku waa sawdka iyo dajada aan la fahmaynin, hugunka iyo hadalka aan la fahmaynin ayaa laqadka la yidhaahdaa. Hadda laakiin waxaa loo jeedaa hadalka dembiga ah ama bilaashka ah ama cantarabaqashka aan macnaha lahayn. Man jalasa ruuxii fadhiista fii majlisin goob oo fakahura uu bato fiihi fi lmajlisi laqatuhu, gafkiisi baa batay, dhacdhacaadi baa batay, hadalka maalaayacniga kaa soo bixi baa goobta ku batay, waa la iskaga kaftamay, waa lagu minqaxay, waa lagu shaacabay, maantao dhan baa wax la qulbahayay. Oo faqaala yidhaahda qabla an yaquuma intuusan istaagin min majlisi uusan ka kicin daalika ee kaa ah yidhaahda: subxaanaka allaahumma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk, ilaa gufira lahu ma kaana fii majlisihi dalik. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ducada haddaad akhrido ood goobtii kaga tagto, wixii dembiga meesha kaa dhacay o dhan baa lagugu dhaafaya, waa la tirtiraya, wixii baa yaa la masaxahaya. Subxaanaka allaahumma, allow adaa hufano ceeb ka hufan oo ceebka saliina, wa bixamdika anoo ku dheehan mahaddaada, mahaddaadana ku nool. Ilaahu ceebna waad ka hufan tahay, mahaddaadana ku nooloon ku jiraa wey macnuhu. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha illaa anta, alle xaq lagu caabudoon adiga ka ahayn inuusan jirin baan qiraya. Astakfiruka, dembidhaaf baan Rabbiga ku weydiisan, wa atuubu ilayka, waana kuu soo laabtay, addoon soo laabtay ba iga yeel soo laabashadayda. Intaa haddaad tidhaahdo, gufira lahu ilaa gufira lahu, addoonka waxaa loo dhaafaa maa kaana wixii dhacay fii majlisi daalika, fadhiga asaga ah. Ducada ha la xifdiyo, ha la akhriyo, carruurta ha la baro, idinku laasima, waa la wada yaqaanaa, laakiin in lagu dhaqmaa adag. Hal mar un baad arkaya oo jaanta la furay oo kabaha la gashay, nin yar baa xusuusanaya. Laakiin haddaad barato ood nafta hawshaa ku ababiso ood ku carbiso ood ku tarbiyayso, waagi dambe way la qabsan, min hayri qasdin bay dhihi. Marka Ilaahay baa kaa aqbalaya hawsha. Marka waa aadaabtii majliska iyo goobta. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix, sidaa uu sheegay weeye. وعن أبي برزة رضي الله برزة، أبي برزة أسد kunyada asagaa gooni laha. Qaala saxaabiga wuxuu uhi: kaana rasul lah sal ly slam yaquulu, kii yidhahdo nabigu ahaa, biakharatin, biakharatin, biaakhiratin, ma waa biakharatin, hamsada iyo akhadaba waad kor dhabaysaan. Biakharatin ay fii aakhiri lmajlisna waa noqon kartaa, fii aakhiri cumrihina waa noqon kartaa. Kaana rasuul lah sal ly slam yaquulu, nabigu kii yidhahdo u ahaa, biakharatin, waagi dambe ama dabayaaqada fadhiga. Akharadu waa aakhiru shay, aakhiru shay. Marka aakhiru ljuluus ama aakhiru lmajlis iyo aakhiru cumrihi labadaaba waa lagu fasiri karaa, laakiin in aakhiru cumri ay tahay riwaayada soo socotaa ku tusaysa. Marka ixtimaalkii ahaa biaakharatin ay biaakhiri almajlisi wa biaakhiri aljuluus iska daa, ay fii aakhiri cumrihi wey. Nabigu waagi dambe uu geeriyoonayay, sanadihii u dambaysay ducadaanu akhriyi jiray wey. Yaquulu wuxuu odhan jiray biaakharatin ay fii aakhiri cumrihi, idaa araada markuu doono an yaquuma inuu ka istaago min almajlisi goobtii la fadhiyey, wuxuu odhan jiray: subxaanaka allaahumma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innaka lataquulu, baryahan waxaad tidhaahdaa, qowlan weedh baad tidhaahdaa, maa kunta aadan ahayn taquuluhu mid yeedha weedha iyada ah fii ma madaa, waagii hore wixii tegay. Nabalow baryahan dambe waxaa kugu badatay Duca inaad akhrido goobta la iskugu yimaadaba aad kaga kacdo, waagi horena maanan kugu arki jirin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: dalika kafaaratun lima yakuunu fi lmajlis. Daalika ducada asaga ah kafaaratun dembi dhaafad weeye, waxaa lagu tirtiraa oo lagu dhaafaa oo kafaara gud ka tahay limaa yakuunu waxa ahaadaa fi lmajlis goobta ka dhaca. Wixii dembiga goobta ka dhaca ayaa rabbi ku tirtiraa oo ku baabaashaa. Idan nabigu waa u qiray inuu horaa nabigu uusan xilligii nabiga lahaa dee wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima wey. Marka nabigu xilligan wax loo sheego ee xagga rabbi looga warramo ayuu ku dhaqmaa wixii la soo gaadhsiiyey. روى أبو داود وروى الحاكم أبو عبد الله النيسابوري في المستدرك على الصحيحين كتاب كيسوات قنان أيو حديث كوريا. Sidoo kale xadiidka hore Abi Barza Abu Daawud iyo sunankaa wariya, kan dambena Abu Cabdillahi baa wariyo min riwaayati Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Waqaala wuxuuna yidhi Abu Cabdillahi alxaakim: saxiixu lisnaad. Yani wuxuu rabaa Nawawi inuu ku yidhaahdo xadiidu Caaisha u markhaati kacaya xadiidu Abi Barzat alaslami. Xadiidka hore haddaan soo maray Abi Hurayraba la macno ah ood arkayseen. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قلما كان رسول الله يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الدعوات. قلما waxaa aad iyo aad u yara, waxaa dhif ahayd oo aad u yarayd, kaana rasuul rasuulka ilaah inuu ahda yaquumu kii ka istaagaa min majlisin goob iyo fadhi uu fadhiistay xataa yadcuwa ilaa uu ku ducaysto ilaahay ku baryo bihaaulaa'i dacawaat ducooyinka soo socda. Waxaa aad iyo aad u yarayd buu nabigu inuu asagoon ducooyinka akhriyin uu ka tago oo ka kaco majlis iyo goob uu fadhiyey. Inagu dacwaduwaaba tu dheer maba haleeli karrabaad Nabi Maxamed hade inagu isku baab ma nihi hade. Waxaa laga yaaba nabigu isagoo sariirta seexday oo dhinaca dhulka dhigay wixii adkaar noome taqaano dhanba inuu akhriyo oo suuratu Axzaab akhriyo oo sajde akhriyo oo suuratu Israa dhammeeyo. Inagu suuratu Israa iyo howlaha ninka akhrinhaya inuu soo diyaargaroobo, kitaab u soo qaato, u fadhiisto, waa jus dhan wey, waa jus nuskii. Israa suurad yarbaa, Israa iyo Axzaab iyo sajda nabigu akhriyo iyo tanziil xamiim. Suuraddii Kaafir ka koraysay maxay ahayd? Zumar. Zumar inuu israaciyo afar suuradood waaweyn waa jus ka badan. Innagu hadda howlaha hurdaad iga tegey waa dhihiba haddaba ogta waaba shaqo culus, shaqo culus, hurdaad kaa tegey waa isleeda. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam addoon Ilaahay rabaayeeyey oo Ilaahay doortay buu ahaa. Xalay waa inaga soo marinay isagoo xataa nabigu ismaskiiminayo khushuucsan baa Ilaahay haybad saaray, haybad baa iska saaranoo haddaad uu si labisto iyo hadduu madaxa taagay iyo hadduu foorarsadaba waa Ilaahay baa haybad saaray. Addoon Ilaahay doortay buu ahaa, waxba wax kastana inoo sheegay oo khayr ah, xumo kastana inaga reebay. Ducooyinka nabigu maxay, ducooyinku maxay yihiin? Allaahumma aqsim lana, Ilaahu qayb nooga dhig. Allahumma aqsim lana, Ilaahu qayb noo sii, min khashyatika cabsidaada, maa shay yaxuulu kala teeda, baynana annaga iyo wa bayna macaasiig, annaga iyo macsiyada iyo dunuubta. Waa maxa macnuhu? Ilaahu qalbiga annaga cabsi iyo taqwo geli aanu kaga baaqsanno dunuubtan aan ku dhacno. Nin walba intuu Alla yaqaanuu ka cabsadaa. Libax nimaan aqoonin baa lax ka ritay Soomaali yidhaahdaa. Ilaahay ninka yaqaanaa ka cabsada, nimaan aqooninna kama cabsado. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allaahuma aqsim lana min khashyatika, ilaahu cabsidaada waxaad naga siisaa maa shay yaxuulu kala teedoo naga hor istaaga bayna annaga iyo wa bayna macaasika, dunuubta iyo macaasida. Ilaahu cabsi qalbiga annaga geli iyo dhowrsanaan aan kaga baaqsanno on kaga sarriganno xumaha iyo dunuubta. Wa min taacatika, daacadaada iyo in loo hoggaansamo diinkoo la amar qaato. Daacadu waa maxay? Waa muwaafaqatu alaamiri, ruuxa wax ku faree ku amray wuxuu ku amroo la yeelo oo la fuliya daaca la yidhaahdaa. Ilaahay sidaa yeela, subanuhu sidaa yeelo, inaan fulinaa la yidhahdaa daaco. Wa min daacatika, daacadaada iyo hoggaansanka Allah waxaad naga siisaa maa tuballigunaa bihi jannataka, waxaad jannada nagu gaadhsiiso. Ilaahu daacadana naga sii waxaanu janno ku kasbanno, janno ku tagno, naar kaga badbaadno. Wa min alyaqiini, yaqiinta iyo caqiidada adagna waxaad naga siisaa hubaal, hubaal wax la hubo, maa shay tuhawinu aad ku fududayso Calaynaa annaga dushayada masaa'ib addunya, adduunyada masaa'ibteeda. Nin walba wuxuu sabraa inta yaqiintiisu dhan tahay, hubaalkiisu dhan yahay, wix Ilaahay qoray inuusan ku gafaynin, waxaan Rabbi qorin inuusan ku haleelaynin, wax Alla garab maayo inuusan ku soo gaadhaynin, wax walba inay qoran yihiin oy qadaran yihiin. Oo idan ninkii sidaa aaminsan, yaqiin dhaba u aaminsan, walbahaarkiisu waa yaraanaya. Axadu salaf baa waxaa la yidhi hebel dagaal la galay buu ka soo cararay. Qadaa'ullaahi wa qadari maba aaminin buu ninka cararhay. Waa runtii, markay baashu bilaabato haddaad iska booddo, maxaad aamintay? Baashan haddaad ka carartana waad ka badbaadi, haddaadan ka cararna way kugu dhici baad aaminsantay. Maxaad ilowday? Qadihii qadarkii. Rasaas soo garab martay kitaabkii qadaraa inay dhexda kaaga baxdo baad ka yaabi, soo ma? Marka qadaa'ullaahi wa qadari si fiican ooma aaminsana buu ninka asaga. Yani intaad hubteed aaminsan tahay qadaa'ullaahi wa qadarihi ayaad masaa'ibta iyo maqaadiirta u adkaysataa, u gegsataa, u dulqaataa, xamishaa, wad xambaartaa. Wa meel yaqiini, yaqiinta waa iimaan baa loo jeedaa. Iimaanka waxaad naga siisaa, iimaanka waxaad naga siisaa Allow maa tuhawwinu, waxaad ku fududayso calayna masaa'ib addunya. Musiibad markay kugu dhacdo sabir baa loo baahan yahay. Sabirku waa waajib in lagu qanco oo lagu farxo musiibadaana adoo fiirinaya ajirka aad ka helaysa awgii, iyadu waa sunna ya mustaxab, waajib maaha. Laakiin alsabru waa waajibun waalridaa bilmasaa'ibna waa mustaxabun, labay kala yihiin. Jamaaca min asalaf balaayada iyo masaa'ibta ay ugu farxi jireen. Wiilkaadii curadkaabaa wadnaha lagu dhinto, wuu dhintay, alxamdulillah, Allah wadaa ii gartay, Allah igu wad bay dhihi jireen. Madaa dhihi kara innaa lilaahi wa in geeri istirjaacu waa sunna, laakiin wuxuu ruux u naxaayaa oo u walbahaarayaa in balaaye aysan u dhimanayn. Salafku laakiin waxay ugu farxi jireen masaa'ibta saad ugu farxdaan nicamka, nicamka saad ugu farxdaan, laanna waxay og yihiin ajirka ay ka helaan hadday ku sabraan, fadliga daba yaalla, dembiga lagu dhaafayo. Ilaahay waa raxiim, dhib yar haddoo lagugu qabto, lagugu imtixaano, wax weyn buu kaa siinaya. Darajo aad gaadhi weydo oo shaqo ku gaadhi weyday, camal iyo cibaada ku gaadhi weyday, ayaa masiibo yaroo kugu dhacday lagugu gaadhsiinaya. Sida laguu baasiyo Allah yaqaana, dantaada Allah garanaya. Warkii odayga Soomaaliyeed ma aha, kitaabku dantayda ma yaqaan. Odayga Soomaaliyeed warkiisa ma haysaa? Gabadh quruxsan oo qalanjuu wiilkiisa u dhisay, geella waa ka bixiye fara badan. Gabadhoon curanin iyo wiilkii laqmadoo dhintay. Wiil kaloo gabadhii dumaalana wuu waayey, wuxuu yidhi anaaba dumaalahaya. Odayga waa soo dhigtay, odayga Soomaaliyeed baa soo dhigtay. Wadaada reerka jooga wuxuu yidhi aw hebelow, tani ma soconayso, gabadhii wiilkaadu ka dhintay meer kuu qaban maayo. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum weeye. Kitaabku ayaa sidaa sheegay buuri. Wuxuu yidhi kitaabka Alle dantayda waxba kama oguuri. Gabadha 10 halaad baan ka bixiyey, qori akana waa ka dhiibay, iyadoona ciic dhihinna waa laga dhintay, say ku dhaqaaqi, reerka waa inay joogtuu yidhi. Hawsha waad ku qosaysaan, laakiin iyadoo sideeda isu ka daran baa meelba ka socota. Ma tamise maaha? Hadda odaygaa Soomaaliyeed magaciisi iyo meeshuu aaba waa la ii sheegay, ma ka sii daayaa? Aan iska daaya, ma ogolidii la sheego. Aafada uu ku hadlay baad la yaabanta intay la egtay iyo gaalnimada uu ku hadlay, soo sax maaha? Ninka doonay gabadha uu ahaa sodoga ee wiilkiisu ka dhintay inuu dumaalo oo u arooso oo uu la aqalgalo, afka iyo madaxda haysataa. Odayga muxuu ku dacwooday? Kitaabka Alle dantay ma ogo, geel baa iga maqan oo intaa adhi baa iga maqan, nool iyo moodba waa iga maqan yahay. Gabadhina waata guduudan ee guriga dhex fadhida reerka. Gabadhu quuri leeyahay. Baarlamaan muxuu qabtaa? Dastuur muxuu qabtaa?
Markaan dasaatiir dejisanayno een camcamsanayno dal iyo dibadba, macnaheedu waa maxay? Kitaab allehe danta Soomaaliyeed ma garanayo. Kitaabku Qur-aanka ah danta reer Muqdisho ma garanayo, danta reer Baydhaba ma garanayo, danta Kismaayo ma yaqaan. Nin walba alaabtan aad wadataan, duqayda xeerbeegtada oo dhaqmeedka maxay iyaguna sheegeen? Hawshay qorteen ka warrama. Annagii reer maxaa noo xeera? Maxay leeyihiin macnaha? Macnuhu waa maxay? Ii sheega, maxay indha u taagaysaa? Kitaab alle dantaannada ma ogo wey. Maxaa dantaannada og? Xeerka dhaqanku xeerku ku jira, waxaasaa yaalla. Laakiin odaygaasaad la yaabantihin. Haddii maanta lagu yidhahdo hebel baa hooyadii ka sinaystay, mid ooya, mid dhaqaaqaad noqonaysa. Hooyo laga sinaysto ood wax laga dayo waxaa ka daran hee kitaabka alloo laga tago oo dastuur iyo xeerbeegto iyo xeer iyo penal code iyo qodob la qaato. Sidana waxaad rabtaa inaad ku janno gashaan oo ku dhuflaysaan oo Abubakar iyo Cumar jannaday gelay, idinkuna aad gashaan. Ma iskeenaysaa? Ceel horti maxaa la yeeshaa? Yeelba yeel ma taqan wax la yihahdo. Ceelku yeel buu u baahan yahay. Yeelan ma aha hadda, waa yeel. Agabka xoolaha lagu waraabiya, qalabkii iyo wadaantii iyo xadhiggeedii iyo waxaasoo dhan ba waxaa la isku yidhahdaa yeel baa la yidhaahdaa. Jannadu waxay u baahan tahay agab lagu janno galo ay rabtaa. Aan ka tagay. Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna. Allaahumma maticna, Ilaahw noogu raaxee, biasmaacina maqalkayaga, wa absaarina araggayaga. Ilaahu aragga iyo maqalka noo daaweeye. Dhug iyo dhaayaa la kala yidhaahdaa, ma taqaanaa? Nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Dhaayuhu waa dhagaha, dhugtuna waa indhaha marka loo jeedo. Laakiin dhugtu mar baa la yidhahdaa garashada iyo garaadka. Maxaa yeele labadaasi waa nicmooyinka Ilaahayna siiyey labada ugu khatarsan wey. Allahuma maticna, Ilaahu noogu ilaahu noo xooji aragga iyo maqalka, indhaha iyo maqalka. Dhaguhu waxaa lagu arkaa alaayaat asamciya, akhbaartii ambiyada, aayadaha Qur-aanka, axaadiista nabiga, wixii wacdi iyo khayr iyo murti iyo maansa ayaa dhagaha lagu dhagaystaa oo lagu dheefsadaa. Dhagaha wixii ku dhacana qalbigu tagaa. Aayaadka kowniga ee xisiga ee dhacaya, cir iyo dhul, meerayaasha, xidigaha, cir, qoraxda, dayaxa, waxaanuun aayad Rabbi ee socda, hawo iyo tigaad iyo geedba, waa maxay? Indhaha lagu arkaa. Alaayaat alufuqiya, sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fi anfusihim. Aayaat alaafaaq indhaha lagu daalacdaa. Alaayaat alkhabariya samciya dhagaha lagu ogaadaa. Waa labada ugu qiimo badan wey. Sidaa darteed ruux hadduusan dhagana lahayn, dhaayana lahayn, ma mukallaf baa mise maha lagu murmaa? Wax ma maqlo mana arko, ka warrama. Hadduu aakhira yimaado, Ilaah uu yidhi anugu diintu waxay isoo aan maqlay oo Nabi Maxamed la soo diray, anugu waxma maqlayn waxna arkaynin, Allow anugu jannaan iska rabaa, waxna ma hayo, maxaad ka leedihiin? Ninkaan naar la geyn maayo, laakiin waa la imtixaani, aakhara imtixaan lagaga qaadi. Imtixaanka hadduu ku baaso jannuu ku dhuflaynaya, hadduu ku dhacana isagaa yaqaana meeshuu aadahayo. Dhaguhu iyo saa darteed Qur'aanku waxaa ku badan dhagaha iyo inaan la kala reebin iyo maqalka iyo aragga aan la kala reebin. Dhagaha quful baan ka saaray, indhahana qishaawaan ka saaray. Waa wixii wax lagu arkahayey laguna fahmayey. Nabiga tiibuu ku ducaysanaya, ummadduna ugu ducaynaya, idinkuna bartooda ku ducaysta. Ducadan besa ma aha in tahajudka iyo taraawiixda iyo qunuudka besa lagu akhriyo. Nabigu goobtuu ka kacayuu ku akhriyi jiray, fadhi walba uu ka kacu ku akhrinaya. Allahuma maticna, allow noogu raaxay oo noo daaway oo noo fayoobay oo noo ilaali, biasmaacina maqalkayaga iyo wa absaarina araggayaga, wa quwatina awoodda iyo laxaadka, maa axyaytana intaadna noolayso. Intaan nool lahay awoodda iyo cududda aragga iyo maqalka allow noo ilaali. Wajcalhu, allow ka yeel waxyaabahaan soo weydiisannay, alwaaritha ay ilbaaqi, midka hadha ee u dambeeya, minaa xagga yaga, kana dhaxla Amaadna laga dhaxla macnuhu looma jeedo. Waa mushkil cinda alculamaa fasirka weedhaani faqradan wajcalhu lwaaritha mina. Indha lama kala dhaxlo, maqalla lama kala dhaxlo, xoogna lama kala dhaxlee, nin walba wuxuu rabbi siiyo weeye. See marka waaris u noqonaya? Bimacnaa waxaa weeye ruuxu markuu horay u bato araggiisuna wuu yaraan, maqalkiisuna wuu yaraan, awoodduna way baabi'o, waabaad girgirira, waa leemaad yeelan. Wax walboo dhallinyara ku markaad dhallinyarada aad haysatana wuu kugu yaraanaya. Afartan macaanna waad waayeysaa. Afartan macaan miyaad taqaanaa? Lama sheegayo. Afartan macaanna waabaad waayeysaa markaad waayeesho: hurdada iyo cuntada iyo laba kaloon aanan sheegaynin. Waa tahay, maxaa loo jeedaa? Ilaahu xilliga addoonka hore u batee intuba ay yaraadaan, ilaahu aragga iyo maqalka noo ilaali wey oo aan ku godgallo. Ruuxa waayeelka asagoo dhegihiisuna fiican yihiin, indhihiisuna irbadda gashanaya dunta, hadduu dhinto waa wax loo aad u qiimo, waa nicmaan la helin wey. Carruurta xataa ku rafaadi maayaan inay dhaqaaleeyaan oy ka warqabaan oy wadaan. Hadduu intaa qaba waalidku waa lagu rafaadi maayo. Hadduu laakiin labadaba waayo, habaar iska filo, habaar waa iska diyaar, Ilahay kaa badbaadiya mooye. Waalid intaba beele in laga ducaysto, nin Ilaahay ilaaliyo, khayr Ilaahay ku dhowro oo baari baa hawshaa ku guulaysan kara. Marka tiibuu nabigu wajcalhu allow ka yeelay waxaanu soo codsannay, maticnaa biasmaacina wa absaarina wa quwatina soo nidhi, alwaarita ay ilbaaqi mina, shayga naga hadhee noogu dambeeya. Waayeelnimadii iyo cantatabka nabigu geeri buu ka dhigay, noloshina intay awoodi joogtana nolol xoog badan buu ka dhigay. Macnahaasaa loo jeedaa bay leeyihin. Noogu dambaysii nolosha weeye indhaqabid iyo dhagaqabid iyo awood roon ilaa ardi alcumr inaan nabiga Ilaahay gaadhsiinin waa Ilah baa ka bari jiray. Cantatabiya inaad noqoto, haddee ilmo carruur aad noqoto waa dhib wey. Wajcal allow ka yeel tha'ranaa argoosanaga, argoosiga iyaga waxaad ku aadisaa calaa man dalamana, ruuxina dulmiya. Aana in adeer baa u dhintaa dhihine, waxaa weeye ruuxii ku dulmiyey inaad ka argoosato wuxuu kugu sameeyey wax leeg aad ku samayso. Waliman intasara bacda dulmihi faulaa'ika maa calayhi min sabiil wey. Wajcal ka yeel tha'rana ay intiqaamana, argoosiga yaga iyo ciddaan ka argoosan inaad cafisana kuu bannaan tahay, calaa man dalamana, ruuxina dulmiya un. Wansurnaa allow nooga gargar calaa man caadaana, intiina loo collaytantay, colka gaalada iyo kuwa muslimiinta dalamadaaba allow nooga gargaar. Walaa tajcal allow ha yeelin musiibatana, aafadanada, fii diinina, Ilaahu diinkaa naga aafayna. Caqiido xumo, bidco, balaayo, boqor jaa'ira, ummad isdulmaysa, qabyaalad, casabiyad, inti reer xumaysa, ilow naga ilaali. Walaa tajcal musiibatana fii musiibo iyo aafo inay adduunya kaa gashaa roone, diinta haddii lagaa galo wax kuu badbaaday ma jiro. Caqiidada hadday kuu suubanta wax badan baa kuu badbaaday. Walaa tajcal ha yeelin musiibatana. Idan muslimiinta Nabi Maxamed uu tarbiyeeyey uu ka tegay adduunka waxay ku qabteen isku caqiiday ahayd, isku caqiido. Hal nin iyo qalbigii baad moodaa. Dunida ayaga ka soo horjeeda hal aragti bay ka qabeen, hal ujeeddana way lahaayeen, isku caqiidana way ahaayeen. Saddexdaa dadku hadday wadaagaan looma istaago. Ummad isku aragti ah, hebel maxaan ka samaynaa? Ha lala heshiiyo, waan ka midaysannaha. Maya, ha loo xiiraan ka midaysanna. Ha loo xiira, miyaad garateen? Aan u xiirnay ama aan cafinay, ujeeddadaan kalena maxay tahay? Jannaan ku raadsanayna. Isku ujeeddo, isku aragti, isku caqiido, saddexda ummaddu hadday wadaagto lama hor istaago. Adoo iska wata kaarabiin yaa taangi ka hortegaysa, xakiin iyo jaamacaddaad kala hortegaysaa cruise missiles, waana ka rayni. Waa markay saddexdaa isku kaa raacdo wey. Laakiin saddexdaa haddaad weydo weligaa dhaafi maysid, hee 40 iyo safiin salaa dhaafi maysid. Waxaan u jeedana waad fahanteen. Soomaali inta hadda kama dhaxayso, xaggay marka gaadhi?
Xataa qabyaalad ma wadaagaan, iska daaya waxay wada, xataa gaalnimo ma wada, intooda gaalada ku jirta xataa ma wadaagaan. Qolyadan qaraabayn waagi waa nabiga ku yidhi xataa gaalnimada ma agaasimi karaan. Xataa haddii lidiin dhiiba gaalnimadaad xoogow nacfi ka helaysa, xataa ma maamuli kartaan. Ummad markaan isku aragti ahayn, oon isku mabda ahayn, oon isku ujeeddo ahayn, xaggee gaadhi? Nabi Maxamed intaas ku guulaystay inuu isku mabaadi ka dhigo, isku ahdaaf ka dhigo, isku aragti ka dhigo. Saa darteed 25 sano gudahood bay adduunku ku qabsadeen, ayagoo adduunku dhantay leefeen Jayna raba inay u dhilqaadaan iyo saxaabadu dhammaadeen oo cimrigooda tegey. Meeshay ka soo bilaabeen waa ogtiin, saxaro qaxar ah oo waran wiiro ayn kuma dhiginin bay ka soo bilaabeen. Maxaa tidhi? Xaggeed adu ka imaatay? Gooraa soo aragno igadaa mucaaradnimada. Walaa tajcal musiibatana fii diinina. Allow musiibada dhada diinka naga, musiibada diinkaa naga gelinin wey, diinkaa naga aafaynin. Warkaa wadaadkaa sheeg wax badan baa ka jira, laakiin hadda waqtigaa igu dhammaaday, xilli kale baan ka hadli doonaa. Walaa tajcal iddunya, addunya allow ha ka dhigin akbara hammina. Waata inoogu dan hadda waatan haysata hadda. Walaa tajcal iddunya, addunya allow ha ka dhigin akbara hammina, ujeeddada iyada midda u weyn. Kulligin hadda waxaa wada waa intaas. Nin walba ujeeddo waa maxay? Horbal guri hortaana istaajiyo, hal cimaaro oo carruurta biilkooda laga soco, markaasaa masaad geli doonaaye. Nin walba oo Soomaaliya wuxuu ku taamay waa maxay? Ilaa man raxima rabbuhu, inuu adduunyo meel gaadho. Hebelow maad guursatay horta u kaada aan biilka saxe oo yaa kugula ballamay biilka inaad saxdo. Biilkaad saxi muxuu ahaa? Ogow waa dhaqan yahay, biilkiisa waa haysta. Wuxuu ka hadlahayaa xisaab waaweyn buu ka hadlahayaa. Gabdhihii baa guursada lagu kari, wuxuu u kaada horta aan meel saaroon faryaama bartoo dhakhtar aan soo noqdo, kadib aan shaqadu ha saxantee. Oo adu yaa shaqa kaa raba? Anaa ku bili guriga soo fadhiiso, maxaa kaa baqa? Wadaadkii baaba diyaare. Waxa inagu duuban oo dhan baa adduunyada ah. Walaa tajcal iddunya, adduunyo iyo carabdhaq iyo hawlo jidin allow ha ka dhigin akbara hamina, murugtayada iyo waxaanu ka fikirna ka u weyn. Aakharo inaynu ka fikirro oo diinka ka fikirro oon asaga u shaqayno oo diintu say wax ku noqotaa, see diinka lagu faafiyaa. Hadda goor baa idinka sheekay ummaddan dhan dhex deganahayee sawaaxiliga gaalada kiristanka ah, wax mashruuca iyo barnaamij iyo brograam aan u hayno in lagu islaamiya ma jiro. Mid u haysaan ma jiro. Malaayiin baad kala qufaysaan, guryaad taagteen. Ninkii yidhi waxaan la soo galay Islii waagaan imanayay, hadda kor idinka sheekeeyey, nibaanu saaxiibana $40 baan la imid buu yidhi. Malyandheerka Soomaalid ba hadda ku jira, waxba sheegi maayo.
Maalin dhaweyd nin baa intuu dhahay islaam baa islaam yaa la orod jiifka aad. Jiifku maxaa islaam baa ka furan.
Sheekh Cabdullahi, adugu sidaadaba uun masalo uun geeda wadata maxaad u sheegtaa? Wadaadku wuxuu leeyahay maalin dhawidba waa nin yidhi waan islaamahaya, markaasaa la yidhi orod jiifka aad. Jiifka ma meel lagu dadka lagu islaamiyaa ka furan? Ninkii maadaa qabtay jaamacow intaad islaamisadaad boodha geyseen. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, isagana islaamka Allah ku sugo. Ummaddaa dhani malaayiinta ah. Shariif Cabdinuur raxmatullaahi tacaala calayhi 98 miyay ahayd? 98 Yaxya mise 97 bay ahayd? 97 baan maalin isagoo fadhiya masaajidka sigiiska bannaankiisii baan la sheekaysan anagoo dhalinyaro kooxa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan raga maanan guursanay, markaa afar nin baan nin guursan naguma jiro. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan gabdhahan sawaaxiliga ee kukuyada iyo kalijinka iyo mukaambahan guursada. Waxaan Shariif maxaad leedahay? Wuxuuna yidhi wiil san ballaranoo tin adag oo Ilaahay caabudahaya iyo mid san dhuubana tin jilicsanoo Soomaaliya, kee khayr badan oon war loo haynin buu meeshuu tagahayo. Markay u badan tahay wiil xoogoon oo san weyn oo timaj idiin dhali, Ilaahay muslim buu noqon. Gabdhahan guursada buuhi oo Soomaaliya dadkan gala, 50 sano kadib Kenya o dhan waxaad ka dhigi kartaan Muslimiin u dhilqaada buuri. Shariif waxaan u arnay wuu ka hadlaya hawl waali ah, hawl waali ah. Wadaaddo dhowr ahoo waagii gurgursay gabdhii sawaaxiligaa si loo fiijinhayey ee loo caydhinhayey, rag yar baa ka badbaaday. Yacni ummaddaani aad dhex joogtaan xil diineed baa idinka saaran, ganacsatadiinna, culummadiinna, xertiinna, cuqaashiinna, indhargarad. Waddankan muslim dadka ku noole bini aadamkeen diin haysanin iyo kuwa gaalnimada iyo kiristinimada ku baaba'ahaya, aakhare Rabbi wuu idin weydiin. Soomaaliyey, mashruuc yar oo dhaqaale iskugu habayseen, hay'ad yar u samaysaan baa kulligood islaaminaysa. Sanduuq yar haddaad furtaan oo hay'ad yar u samaysaan ood qaaraanka isku dardartaan oo zakadaa weliba aad ku bixisaan, waajib weeye, wa fii sabiilillahi bay gelaysaaye, sanadkiiba 10,000 baad islaamin kartaa iyadoo qabow oon cidna idin dhahayn maxaa tihiin qolyihii la sheegahayay. Laakiin uma jeedaan, waad xawilantan kulligiin. Xaggee la wada xawilan yahay? Qabyaalad, adduunyaa dhaamta, qabyaalad waa la wada xawilan yahay. Walaa tajcal iddunya, adduunyada Allu ha ka dhigin akbara hammina, murugtayda midda u weyn. Waxaanu ka walwali eenu ku fikiri eenu hamini ama aan damaacinayno ama aan doon, allow addunya ha ka dhigin. Walaa mablaga cilmina, cilmiga iyo aqoontada meeshay gaadhaysay ku hoyana allow ha ka dhigin. Waxaad arkaysaa wadaaddo carruurtoodii u diida diinka inay baraan oo jaamacado islaamiga u diraan oy maraakiis cilmi oo diineed geeyaan oo la raadinaya injineernimo, dhakhtarnimo, ii sheega, haweenka umulin, cidiya jarid, waxaana shuqul ku lahay. Cilmigaadu hadduu noqdo meeshuu u socdo adduunye in la xaqiijiyo uun, waa wixii Ilaahay gaala ku caayay: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Dhaqan gaalo wey. Ruuxa muslimka wuxuu ka fikirahayo waa inuu diinkiisa noqdo, aakhara waa inuu noqdo, adduunyadana ka sahay qaado. Wabtaqi fima ataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk. Idan adduunyadu waa sahay, waa socod, waa safar, habeen dhax weeye. Xaggee loo socdaa? Aakharo. Ayadaa waa in maskaxda iyo maanka la iskugu geeyo. Walaa mablaga cilmina walaa nihaayata cilmina, waxbarashada iyadu, aqoontaydu meeshay ku dhammaan ilow adduunya ha ka dhigan weeye. Gaalku muxuu sameeya? Muxuu bartaa? Cilmigiisu waa cilmin adduunya ku adeegahayo oo meesha ku dhammaanuu fiirinaya. Markaad waxaan barata maxaa ka dambeeya? Mishaar fiican baad helaysaa, bas intaas baa hawsha u taagantaha asagu. Walaa tusallid calayna, allow hanugu sallidin oo hanugu sii daynin calaynaa dusheeda man laa yarxamunaa, cidaan noo naxaynin, gaala aan noo naxariisanaynin iyo kuwa islaan sheeganaya namboorodoogaya iyo malaa'ikatulcadaab oo su'aal adag la soo boodaya, intaba allow hanugu sii daynin wey. Man laa yarxamuna waxaa soo gelaya malaa'igta qabriga kugu dhibaysa ee malaa'ikatulcadaab ah. Allow hanugu sallida, naga badbaadi wey, oo malaa'igatu raxma nagu hagaaji. Adduunkana muslim wanaagsan allow nagu hagaaji, muslim faasiqo daalima faajir ah, ilaan daalima naxariistee. Soomaaliya waxay dhaheen madhaliis ma naxo, ma aqan meel laga gaareen, kuwa naxariis baa annaga aragnay oo aad idan ku aan naxaynin oo naxariisanaynin Ilaah ha nagu sii dayni. Walaa tusallid, allow ha nagu sallidin calaynaa dushiyada man laa yarxamunaa, wuxuu dooniba ha noqda, axdaan noo naxaynin. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Ducada ha la xifdiyo, Ilahna lagu baryo, wuxuu nabigu ka digayna ha la iska ilaaliyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.